War-saxaafadeed ka soo baxay dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalka Sweden ayaa lagu sheegay in xuska maalinta 18-ka Meey ee sanadkan 2022-ka oo ku beegan sanad guuradii 31aad ee markii ay Somaliland xornimadeeda dib ula soo noqotay lagu qaban doono banaanbax weyn xarunta baarlamaanka ee dalkan Sweden horteeda. War-saxaafadeedkan oo uu soo saaray xogayaha dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalka Sweden, Master Cali Xasan, ayaa kadib markii warqadda ogolaanshaha banaanbaxan loo soo ogolaaday oo ay soo dhammeeyeen dalladdu, waxa uu baaq u diray dhammaan bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan guud ahaan dalka Sweden, kaasoo ah inay kasoo qayb galaan banaanbaxan si ay u muujiyaan qiimaha maalintan, islamarkaana ay dalka Sweden iyo baarlamaankoodaba ay uga dalban lahaayeen inay aqoonsadaan dalka Somaliland. War-saxaafadeedkan ayuu ku sheegay Mudane Cali Xasan inay u gudbin doonaan baarlamaanka Sweden warqad ka socota jahliyadda Somaliland ee dalkan Sweden, taasoo ay kaga dalbanayaan inay aqoonsadaan dalka Somaliland. Mudane Cali Xasan oo ku hadlayay afka qurbajoogga ayaa sidoo kale baaq u diray dhammaan qurbajoogga reer Somaliland ee caalamka oo dhan inay si weyn u muujiyaan qadiyadda dalkooda, islamarkaana isugu soo baxaan banaanbaxyo waaweyn, kuwaasoo ay ku samaynayaan baarlamaanada wadamada ay ku nool yihiin hortooda. Xafladda 18-ka Mey ee sanadkan loogu talagalay dalka Sweden oo laba qaybood u kala qaybsan ayaa war-saxaafadeedkan lagu sheegay in maalintaas Sabtida oo bishu ay tahay 21 habeennimadana ay dadka reer Somaliland oo dhan ay isugu iman doonaan xaflad ballaadhan oo iyadana lagu xusi doono munaasibadan, taasoo ka dhacaysa isla magaalada Stockholm. Banaanbaxan waxaa isaguna kasoo qaybgeli doona safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Sweden iyo weliba guddoomiyaha guud ee dalladda jahliyadaha Somaliland ee waddankan Sweden iyo weliba mas-uuliyiin kale. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, dalka Sweden.